Iyadoo maanta oo Arbaca ay taariikhduna ay ugu beegan tahay 9-ka bisha Abriil 2025-ka ay xaaladda walwal iyo cabsi ay ka taagan tahay xaafada ka mid ah magaalada Mombasa oo ay ka mid tahay xaafadda Bondeni iyo Old Town ay Soomaalidu ay badan yihiin, ayaa gafanaha ee ismaamul goboleedka Mombasa Mudane Cabdisamad Shariif Naasir oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka ee Old Town Mudane Cabdiraxmaan Xuseen iyo weliba sidoo kale xildhibaanka golaha deegaanka ee Bondeni Tononoka Cumar Shariif ayaa waxa ay warbaahinta ay kulan ay kula hadlayeen ay kula qaateen habeenimada xalay ahayd xafiiska barasaabka ee ismaamul goboleedka Mombasa.
Kesho ni siku ambayo kwamba tuombeaneni Mungu kila kitu kiende salama. But at the same time ni bora kesho kama sahihi tuwe tunacheka ya kuwa tulichukua tahadhari, lakini hakuna jambo lilitokea, kuliko kuambiana ya kuwa kuna jambo lilitokea kwa sababu hatukuchukua tahadhari yoyote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wakazi wa Old Town, kuanzia eneo la Alidina Skuli hadi Marikiti, yani Kilifi Fayaz, Mswalani, Madobini, Mji wa Kale, Mlango wa Papa, Birikao, Kuze, Mkanyageni, Mapapani, Peugeot Place hadi Marikiti, wakazi wa mitaa hiyo kutakuwa na shughuli ya ubomoaji wa jumba lile lililoanguka pale Alidina. Basi wakazi wote tunawaomba tuwe na tahadhari kubwa sana, tusiwe wenye wako katika hali ya taharuki, na tunawaomba nyote, ikiwezekana, tafadhalini, tunawaomba msije hapa mahali. Ukisikia mlipuko wowote ujue kwamba tunafanya shughuli hii ya kubomoa hili nyumba. Tuwaomba msikusanyike sehemu hii. Nawaomba tafadhalini nyote, ikiwezekana mwende mkapatane kule Lighthouse ambayo itakuwa ni safe zone. Inshallah nawatakia nyote inshallah siku njema, tulinde, tujilinde sote, na inshallah Mungu atulinde sote.
Kulankooda ayaa waxay ku celceliyeen islamarkaana ay ku adkeeyeen bulshada ku nool magaalada Mombasa, gaar ahaana xaafadaha Bondeni iyo weliba sidoo kale deegaanada kala dhow, inay taxadar dheeraada ay suubiyaan islamarkaana ay ka dheeraadaan dabaqa dheer oo ay ciidamada difaaca dalkani Kenya Osaka oo Arbaca ay dhulka ay soo dhigi doonaan iyagoo isticmaalaya bam aada u weyn. Iyadoona mas-uuliyiintu ay sheegeen in qaraxan dhawaqiisa iyo weliba sidoo kale saameyntiisu ay gaari karto 1 kilomitir iyo 200 oo tilaabo inuu jirta goobta u bocda oo ah halka uu qaraxani ka dhacayo.
Tangazo, tangazo, tangazo! Wafanyabiashara wa Old Town tunakutangazia kuwa kuanzia kesho saa 1 asubuhi hadi saa 8 kuwa KDF watakaobomoa ule mjengo uko pale Alidina Visram. Inasemekana kuwa hiyo bomu watakaotumia kuwa italeta mtetemeko wa ardhi kuanzia Alidina Visram hadi hapa Treasury Square.
Ilaa xilli dambe oo xalay ayaa bartamaha magaalada Mombasa, gaar ahaan xaafadaha Bondeni iyo Old Town, lagu arkayay gaadiid lagu soo xiray sameecado waaweyn islamarkaana dadka lagu boorinayay inay taxadar dheeraad ay qaataan islamarkaana ay guryahooda ay kasoo baxaan. Bulsho badan ayaa guryahooda kasii baxaya iyagoona kusii qulqulaya halka lagu magacaabo Mama Ngina Waterfront oo ku taala goob ka durugsan goobta qaraxani uu ka dhici doono.